Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ka hadlayay xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ayaa soo hadal qaaday wadahadal la sheegay inuu u dhexeeyo Somaliland iyo Puntland, taasi oo lagaga arrinsanayo dagaalka Tukaraq. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku faramadhnaan ka muujiyey natiijada ka dhalan karta wadahadalkaasi oo ay wadaan urur goboleedka IGAD.
Horta marka ugu horeysa, nabadda ay ku hadlayaan Somaliland ma noqonayso nabad yacni durable oo muddo jiri karta oo dadku ay ku naaloodaan, isku dhexgal iyo iska ganacsi iyo deganaansho iyo muxuuha darisnimo iyo lagu wada noolaado. Annagu waxaan rabnaa nabadda sidaan u doonaynaa tii asalka haydee nabada waarta oo jirta oo qof waliba degaankiisa uu isagu xukumo. Dhulka ay hadda joogaan, sida Tukaraq baad afka ku dhufatay, sida Tukaraq oo kale, dee dadkuna waa Puntland, dalkuna waa Puntland. Dabeecaddayada Puntland ma aha marnaba inaanu nabad diidno, laakiin waxaan kuu sheegayaa nabadgelyo qoorqabasho ah dadkani asalna uma laha, dhaqanna uma laha, weligeedna ma dhicin, horena uma dhicin, gadaal uma dhici doonto. Waxa weeyaan nabad dhab ah oo qof waliba dalkiisa iyo dadkiisa uu leeyahay yaanu annagu qaadan karaa. Igadna iyo UNSOM labadoodaba waa shaqadooda weeye inay yimaadaan, hadlaan, baxaan, diyaarad qaataan, soo noqdaan. Yani processku sidii uun ilaa iyo iminka waxaan umanaya waa shirkii labaad. Hadda mar dhaweyd baan shirkooda ka soo baxay. Idinma odhanayo ama waa faashil ama waxba laysku afgaran waaye ama, laakiin waxaan kuu hubaa wax badan oo lasoo kordhiyey inaanay jirin. Hawshu waa soconaysaa, iyana habeendhexooda ha iska qaateen. Dagaalku waa soconaya haddii nala kalifo, dagaalku waa soconaya one, laakiin uma jeedina. Waxaan u jeeday ta ay wataan IGAD baynu ka hadlaynay iyo UNSOM, because ninka labaad ee dhinaca arrimaha siyaasadda iyo safiirka IGAD Soomaaliya u fadhiya, Dr. Axmed Guyo, waxaa sababi kara oo fududayn karaa dal dhan oo dowlad leh, dowladdii dhexe ee Soomaaliya yahay, sidii qof waliba shaqadiisa iyo xoolihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ganacsigiisa iyo waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa u haystay yunbaa mar kaliya dhulka la galay. Haddii la galayna waxay keentay ummaddii Soomaaliyeed, waxaa la yidhi bahalkan daayeerka la yidhaahdo yaa nin quwaa xelan iyo nin qadhoona ha la qarafsado. Waxaad moodaa ha la qarafsaday in lagu wada jiro, lagu fogaaday. Dabeecad baana jirta kolley aaggaa laga isticmaalo, waxa weeyaan foofoo soo hoyo. Haddii yacni xooluhu foofaan, dee wuu soo noqonaya, soo maha? Rag baa foofay soona hoyo waayey. Kuwaas baa jawaabta, I mean, su-aashan in la weydiiye ay ahayd. Waxaanse kuu sheegaya wax iska yacni jiro oo xaqiiqa ah in ummadda Soomaaliyeed dhaqankii iyo dadnimadii iyo wixii oo dhan aad moodo in hoosu dhac fara badani uu yimi. Marka waxaa keenaya wax la'aanta fara badan baa keenaysa in dadka qaarkii meel aan munaasib ahayn oo u qalmin inay u hunguri doontaan.